Gabadha ninkeeda ka dultegi weyda tirahda caruurta, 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 ka doqoni wuu abiyuus gareeya, kana waa doqonkii. Alle waa Cabdi Doqonoo Sacad Muuse u dulqaateen, ay qaran jacayl uga dulqaateen. Ey adduunyoy, alla war maxaa idin helay? War ma sixirkii iyo toddobadii uu watayba? War ma sixiroolayaashiiba? War ma sixiroolayaashiiba? War ma sixiroolayaashiiba? War miyaa sixirantiin? Waar yaadhaheen Sheekh Rusha iyo reerka ha loo dalbo. War mee Ciida Gale? War mee Guuleed Suldaan? War mee Cabdi Bari? War mee Beceli? War mee Gadhamalaadan? War mee Gabdoon Dhamal? War mee Bahadhamal? War idin mee reer Mataanow? War Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse idin mee? War Ciida Gala weynow idin mee? Waar reerka idinka u tale qur-aan saara. Waar qur-aan saara, sidani si maaha. Waar sidani si maaha. Qur-aan saar ha la saaro, qur-aan saar ha la saaro. War Cabdi Khasaare, Cabdi Doqon iska qabta. War doqon baa ka adkaaday, waa taariikh xumo. War annaga ina Biixo haddaan, war ina Biixo hadduu naga adkaado saw askari mu hayno, jabhad mu hayno, sana mu hayn, taariikhda inoo gelaysay. War Cigaal hadduu naga adkaado saw caadi may ahayn. War doqon kaa adkaa waa duniya akhri samaan. War ma dheeri kaa adkaatay waa duniya akhri samaan. Islaan cambaa oo doqonay kaa adkaatay waa taariikh xumaa idin raacday. Habar walay, ma cambaahii baa idinka adkaaday? Ma wuxuu Suldaan Xasan soo qaatay baa idinka adkaaday? Ma islaantii yaraydan meeshii geeyaa idinka adkaatay? Alla taariikh xumaday kaga dareen xadhig iyo xidhxidhkaay. Halla ilaahow rabana walow gargaar. Halla ilaahow waa bir Ramadaane u gargaar. Halla ilaahow waa 17kii. Ilaahow yaanu doqonku habara walka adkaan. Ilaahow yaanu taariikh xumada u gelin. Ilaahow yuuna jilcinin. Ilaahow yuuna jilcinin. Ilaahow yuu doqon ka adkaan reerkaan walaalahanay waan jecelay. Ilaahow Subeera waliyuu doqon ka adkaanin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismina Daarood baa la xidhayaa baa layidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horyaadhaheen wale balaayo aan kaa yaabine balaayo maaha, balaayo aan kaa qoslina balaayo maaha. Ilaahow buulkeena balaayo ka xijaab. War maxaa siya? Maxaa siya? Maxaa idinka siiya dee imika reerkii? Maxaa ka siiya? Balaayo aan kaa qoslina balaayo maaha. War maxaa idinka siiya? War maxaa idinka siiya dee? Kaca, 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 kaca! Telefoonna isu dira dal iyo dibad. Sibeera walow kaca, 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 kaca! Whatsappyada iskala hadla, telefoonada iskala hadla, istoosiya. Suxuur, suxuur, habara walay xadhigga u toos. Subeera walow xadhigga u toos. Sacad Muuse xadhigga u toos, xadhigga u toos. Xiniyihiinii baa saa kala xidhaya ee xadhigga u toosa. Kaca, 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 kaca! Fadhiga ka kaca. Ciidan baa hadda iminka laga saaray xaruntii CID da. Kaca oo fadhiga xabadda u toos, oo waxa weeye mudaharaadka u toos. Subeera walow xadhigga u toos. Waar ka kaca, ka kaca, ka kaca! Sidani sax maahe. Waar sax maaha. Waar gobonnimo maaha. Waar kaca, kaca, kaca! Telefoonna isu wada dira, update kara keena. Iguna soo noqda aniga badhow, igu soo noqdo dee warkay siiya. Innaa lilah, badhow warkay siiya. Sidani sax maahe.
War super power Subeer walba sida iminka doonaya inuu xiniyaha uga saara moogta.
Soo dhawaada.
Waana dhowne, waana dhowne macalin.
Waayo qolamaati Qadraawo.
Hadhow wax xalay ciidan kale.
Waad maqashaan, waad maqashaan niyow, waad maqashaan, waad maqashaane. Suga, suga.
Ah, Bilaal Daawud, Bilaal Daawud.
Ah, Ciidagale soo dhawo. Bilaal Landheere. Waay Baaruud Galbeed waa qolama?
Kuwa kee weeye?
De maya, intuu dadka wareysanaya waa idinka xidhayaa, inta uu inala hadlayo unbaa inoo furayaa. Suga, suga.
Miyuu hadlay?
May, may, caaqile, waa waxaa toos ugu jirtay.
Haa.
WhatsApp, telefoon kale aan u dhaweeyo, waxaa toos ugu jirtay WhatsApp groupo Xuseen Abukor badan oo 8400 oo qof ku jiraan. Markaa inoo wad.
Warkii ma gaadhsiisay mise way guu gaadhay?
Si automatically ku dhegeysanayaan baa caaqil, si automatically.
Haa, iminka CID da ciidan baa loo diray. Ninkii la odhan jirayna Daarood beelweynta Sacad Muuse waxaan leeyahay waa laydin dhufaanayaa xiniyaha. Ninkaasi waa nin karti leh, gurigiisii taga. Wuxuu yidhi doqonow shaagteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogow geli. Jaalayaal fadhiga ka kaca, arrintaasi waa qalad. Inankaasi inantaa la soo daayiyo sharcigu meeluu ka xidhaya garan mayno, meeluu dembiile ka yahay garan mayno. Waa uquusgooyn baa la yidhaahdaa. Waan kibir jabinayaa buu yidhi beeshii Sacad Muuse.
CID da warkay hadda ay soo gaadhsiiyeen ciidamaha hadda laambe bixiyey ninkii la odhan jiray ina Cali Daarood, isagiina telefoon u diray inay gaadheenba waa suurtagal oy gurigiisa ku agmeeraysanayaan. Marka waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba arrintaasi arrin aanu raalli karnay maaha, qof kastoo damiirnina raalli kama aha. Waar dee islaantan yar taariikh xumaya idinku samaysane, dad baabu nin raggi ka adkaadaaye. Cambahan yarow Caligulay sheegay ee doqonkii yuu idinka adkaanay. Subeer walow fadhiga ka kaca oo dhallinyarada kiciyo dal iyo dibadba, inanka ayaan laydinka dhex qaadanin. Sharciga xidhaya maxaa lagu xidhaya? Meynanta soo daa. Miyaanu Cabdiraxmaan shalay toole ahayn kii siidhiga sitay inanka hinu geynaya warqadda? Ma warqadiisa akaa lagu xidhaya mise inanta soo daa baa lagu xidhaya, mise qodobka dastuurka mudaharaad la dalbanayo wasaaradda amuraha gudaha warqadda la geynayo ayaa lagu xidhaya? Intaasaan anigu idin leeyahay, telefoonada isu wada dira. Warkaasina waa nahaaya. Liibaan war beena ma keeno inaad Daarood laftiisa la hadla. Waxaad tira wax ma haysaa hareeraha waan ka baxay, waanaan idin salaamayaa weelweynta Subeer Wal iyo Sacad Musaba. Waayahay, annaga dee groupkana intaa u sheegnay. Khadar miyaan kii musaalaha Maryaa Khadarow.
Aad baad mahadsantahay caaqil, aad baad mahadsantahay. Waan naga xidhayaa qoladan WhatsAppkiisa.
Hay naga anoo idhi Habar Yunisiya ii soo gelin, maxaad iga soo doontay?
Adaa soo qabtay.
May, automatic bu hayada codsigaad ku sii jirtay.
Maxaad Habaryonista maxaad ku nacday? Soo ku iska kaa daayeenba.
Ya.
Miyaanay ku nabadgelin?
Caafimaadkayga anay wanaagsanayba qof Habar Yunis inaanu sheekaysano. Iminkadan lafteeda diiqad bay igu tahay, waan xanuunsanaya.
Ay, anigu miyaan ku caaya? Anigu soo ninku huri nimankaasaa doonta ka yeelan, adiga kulama hadlaya, laakiin dadka kale aanu ka difaaca.
Maya, adigu dad kalena laga difaac maaya. Adigu Habar Yunis haddaad tahay, anigu allergic baan, waan kugu xanuunsanaya. Caafimaadkayga uma wanaagsanid in adeer. Waqti aan idin jeclaa way jirtay, laakiin waa expire, biscuit kuu dhacay. Wixii hadday expire noqdaan waa expire. Marka Khadarow, haddaad i jeceshay shaashadda i qaraac. Wixii Habar Yunis ay jeclay shaashadda un ha qaraacaan. Haddaad dad wanaagsantihiin anuu shaashadaan kuu qaabilsanay de. Hadal iima qaabilsanid, waayo codkaagu way dhibaya walaal, araggaaguna way dhibaya. Aniga qofka Habar Yunis araggiisuna way dhibaya, sawdkiisuna way dhibaya. Beenaanana ma yihi, warkayga waan caddeeyey. Shalayna soo public intaan soo fadhiistay maan dad Habar Yunis baan ugu jecelay, saakana dad Habar Yunis baan ugu necbay. Beena maaha, waayo dee gu iyo jiilaal baa Ilaahay abuuray. Marka sanad walba faatixale ma ku aflaxaysa adigoo Habar Yunisay? Liibaan miyuu ku jeclaanayaa uun sanad walba? Ma jacayl baad sugaysaa? May walaalo, adeegaad iga dalbatay waad iga heshay. Nacay baad ii muujiseen, anna nacay baan idin hayaa. Salaamu calaykum, calaykum salaam bay keentaa. Haddaba maqlaysaan reerka qudhaatay nin waalan ii yaqaana baa tiin. Marka haddaan waalanay maxay iga soo doonaysaan? Idinma rabo. Ilaahay wuxuu abuurto Soomaali qabiilada jira Habar Yunis baan ugu necbay. Marka cid aan necabay maxay iga soo doonaysaa? Waan idin necabay, idinma rabo. Bilxaqiiqa waa 27-kii Rabadaan. Ilaahay beenta waa xaaraantimeeyey. Waa laalayaal, waan idin necabay. Eeg, miyaan idinku dhaartaa? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, subuuxun quduusun rabbuna wa rabu lmalaa'ikati waruux. Ilaahaygaan ku dhaartee, yacni qabiilada afka Soomaaliga ku hadla Habar Yunis baan ugu necbay. Soo ima maqlaysaan? Marka haddaa iimaan leediin, waanaa idin dhaartay. Qabiilada afka Soomaaliga ku hadlaan ku yidhi, isinjiga Soomaaliyeed sheegtaa, Habar Yunis baan ugu necbay. Nacaybka iyo jacaylkuna walaalo waa dookh. Miyaan anigu qalbigayga miyaan xukumaa? Ilaahay baa xukumaa. Ilaahay baa nacayb iikin geliyey. Ilaahay baa walaal nacayb iinkii geliyey. Ilaahay shalay tole jacaylka iikin geliyey ayaa saakana raxmadiisu tumiyey oo wuxuu yidhi reerkaa necbow, looxal maxfuudkay ku qoranta maalintaan ku necbaanayay iyo maalintaan ku jeclaanayay. Qadar weeye walaalo, ku iimaanso adiguna, amay jeclow amay necbow, maba kala jecli. Miyaan kala jecelayba? Na kala reeb, idin kala reebi maayo. Waaryaadha Isaaqow, Habar Yunis ha igu kala reebin baa laydhaa. Haba igu kala reebin Habar Yunis. Ereyga Habar Yunis mar haddaan ku xanuunsanayo, dee marka waa maxaa jira ereygii kelmaddan amaan ku xanuunsanaya? Markaad igu tira qola maata Habar Yunis, waan kugu xanuunsanaya walaale. Mar haddaan kugu xanuunsanaya maxaad igaa qaban? Ilaahaygaan ku dhaartay, ilaa saaka maan galabta maan xiiqin. Habi Isaaq baan dhex fadhiyay, waan sheekaysanaynay, dood baa socotay si yaroo degan, murtaaxa, nuqnuq maqmaq, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Habar Jecladii, dadkii, yacni durriyadii sayloon bay igu socday. Hadda eeg, markaa way soo gelaysaana waan gubanayaa uun. Diga waa diga kulushin walaalayaal. May maxaad nagu nacday walaal? Waa diga kulushin, dad diga kulul baa tii.
Waan idinku durrafaaday walaal, waan idinku ag silcay, waan idinku ag darxumooday, waa i xiijiseen, way weetayseen, waa diga kulushiin. Dad kulul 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 baa walaaltiin, kulul kulul, idin caayi maayo, laakiin waa diga kulushiin walaalayaal. Habar Yunis markii la yidhi naaraa Hawiye, Hawiya ugu kulul baa la yidhiyo, waxaa la siray malaa reerka markooda hore dhoobadooda Hawiya laga soo qaaday. Waatan la yidhi aadamaha dhoobaa laga sameeyey, laakiin Hawiye lafteeda xagga hoose dhoobay ku leedaa la yidhi. Marka waa dad diga kulul baa tiin, diga kulul, diga kulul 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 baa tiino. Xanuun baan idinka qaadaya. Marka waa fahantay baan u malaynaya. Kulayl baan idinka qaadaya, diga kulayl baan idinka qaadaya, qolkuna wuu idinku gubanayaa. Xaaji Cabdi baa hore uu sheegay inay colaadiyaan ma tamariyo. Habar Yunis nin ay colaadiyaan ma tamariyo. Beentaada weeye, beentaada weeye. Dad isagaan idin rabin, isaguna samcad buu ku dhintay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq Weyne waanaad i arki doontaa iyadoo Isaaq sida Xaaji Cabdiwaraabe ay odhanayaan Liibaan, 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 Liibaan. Samcad iyo karaamuu ku dhintay nin Garxajisa oo bilaa godob Isaaq kaga tegey oo sharaf kaga tegey oo kii aabihii dilay dhaafay oo karaamo ku dhintay. Xaaji Cabdi baa la hayaa, Xaaji Cabdi Xuseen baa la hayaa. Inta Isaaqa igu waafaqsanayna wan soo qora.
No, kaa yara Xaaji Cabdi beenta ka sheegaya block sar mar dambe yaanu
Wuxuu yidhi nin Xaaji Cabdi baa yidhi buu yidhi nin Habar Yunis colaadisaa. Dee anaa ay colaadiseene, miyaan tamariyo? Miyaan fadhiisto? Miyaad lugaha iga fadhiisisaan? Anigaa noole Isaaq ku dhex jiray habigaaye ee idinka raystaye, miyaan tamariyo? Ilaahow qof aan ka naxayana ha idin raacin. Qof aan ka naxayo, nin aan necabay waan idinku daray, hadduu doono ciidagala ha noqdo. Habar Yunis raac baan idin oranaya, laakiin qof aan ka naxayo idin raacin maayo. Qof aan ka naxayo la shaqa idin odhan maayo. Waa fahamtay maan malaynaya. Marka way dhibteen, dhibanaan idinka hay, iga tagaan idin leeyahay. Intaasi sow choice maaha. Qofka markaad dhibto dee wuu ku nacaya, ma intaysaanad fahamsanayn? Qofka markaad dhibto uu ku nacaya.